Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Ina Muraad oo ku geeraaraya miyaa aniga lay tulay ninkii taag yaraa dhimay, Daaci Bilan oo lug laysugu taagay, Sacuudiga oo ka dalbaday Maraykanka inuu sii wado weerarada Iiraan, wasiirkii caafimaadka Somaliland oo ku dambeeyey kursigii hayaag wuxuu fadhiyey koob in la cabaaya kufriga ahleeye Itaalweyska kii hore, xisbigii Kulmiye oo isla walbabaayay goor xeedha iyo fandhaal kala dhece, saraakiil carbin loogu diray ceelka Taiwan, ra'iisul wasaarihii Israa'iil oo meel iska soo madoobeeyey, iyo weliba xuuraanka diigaanyada Shiinaha oo sheegay inuu Maraykanku aqoonsanayo Somaliland. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dihayna ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waan ka xumahay inaan idhaahdo waa noolahay. Waxaan muujiyey gacmahaygii si loo kala saaro inaan leeyahay lix farood iyo inaan leeyahay shan farood. Haddii laga tegi waayana aan labada gacmood marka la isu geeyo ku leeyahay ku dhowaad 10 farood oo xoogga ka masaaca. Sidoo kalena aan kala caddeeyo inaan ahay magalooti ama aaladda afka qalaad loo yaqaano artificial intelligence iyo inaan ahay Benjamin Netanyahu. Taas waxay geyeysiiyey, buu yidhi, waxaan arkay bidayda oo la dhex dhigay goob burbursan oo gantaal ku habsaday, islamarkaana ahayd wax la farsameeyey oo gacan ku rimisa. Inkastoo aanay agtayda ka ahayn wax weyn, haddana dantu waxay ku faraysaa inaad hadasho si meesha looga saaro sheegashada beenta ah ee ay baahinayaan kuwaannu isayno ama dagaalku noo dhexeeyo, waayo dad badan oo aanu weyi iyo wanaagba isku leenahay ayaa la gelin karaa muhmal iyo madmadow. Kuwa waxaas ku faanaya waxaa aniga igala weyn inaan muuqayga oo badhaxla u bandhigo jaalayaashayda aanan kala maarmin ama manhuraanka aanu nahay, kuwaasoo laga yaabo in qaarkood run moodaan waxa ay shubayaan beenaalayaashu. Haddiiba ay dhab tahay waxay sheegayaan, maxay iigu yeeleen lixda farood iyo faraarada kale? Waxaas ma wax ka dooroon oo bulshada carreeda loo sheego ayay ahayd? Anigu odhan maayo kuwa waxaa sameeyey fariintaydu kuma socoto, wixii ay ka wadi waayaan ha iska wateen, ee waxaan dadka reer Israa'iil iyo bugaanbugtooda ku wargelinaya ninka hadlaya inuu yahay Benjamin Netanyahu oo aan biyaysmarin, oo aan dhiman, oo aan dhaawacmin, oo aan waxba qabin, oo aan waxba gaadhin, oo aan la'aani xaganin, islamarkaana uu aad u sarreeyo fayadhowrkiisa caafimaad. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo habeenkii xalay ahaa ka soo muuqday dhalooyinka la iska midhicsado, islamarkaana u halcelinaya Eeraan iyo waxay aga ku jiidato, oo dharaarihii u dambeeyey raxaan shubayey wararkaa sheegaya inuu hoyday Benjamin Netanyahu, ayaa tibaaxay inay Israa'iil ku jirto dagaal ballaadhan oo dhinacyo badan leh, kaasoo ku ilaalinayso jiritaankooda, islamarkaana ay iskaga dhicinayso ama iskaga yureynayso dadkaa soo horaraya ama soo hoomaayaya ama se u soo haliilaya. Waxa uu damuuriyey inuu dagaalku had iyo gooraale iska hawl iyo halabad badan yahay, isla jeerkaasna aanu lahayn waxa laleela. Waxa uu yidhi: haddii aan idinka yara raagno, yaanay idinka lumin waddada kuwa ay afka uun kaga soo hadhay, kuwaasoo habeen iyo maalinba la goobyaalaya waxaan jirin ama aan dhicin. Dhinaca kale, baktisugaha Sacuudiga Maxamed Ina Salmaan ayaa ku dhawaaqay amase u soo jeediyey ninka dhuranka badan ee Donald Trump inuu usii labalaxaasado weerarada iyo dooyada aan kala go'a lahayn ee lagu hayo Jamhuuriyadda Gacaanka Islaamiga Iiraan. Waxa uu ka docogaystay inuu dowladda Israa'iil u soo kiilo wixii uu u heli karo armi jaabajaaba iyo qorqoor rasaasa ama semeesyada kale ologa ee hubka iyo saanada ciidan. Waxuu ka dalbaday inaanay waxba la hadhin oo ay la soo baxaan Maraykanka iyo dowladda Israa'iil wixii ay hayaan taag iyo tukur dheeraad ah oo wax lagaga tari karo xukuumadda ceelka Tehraan. Waxaa la soo warinayaa inaanu Maraykanku ka soo halcelin soo jeedinta baktisugaha Sacuudiga Maxamed Ina Salmaan oo in dhowaalaba ku warwareegayay amase ku dul wareegayay isgaashaan buuraysi uu la samaysto dalalka Turkiga, Masar iyo dalka Bakistan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dharaartii maanta ay soo gebagabowday taaqaawatiqankii iyo xaaladii qalabsanayd ee ka taagnayd goobta caafimaad ee ceelka Burco, taasi oo ay dambaabi jirtay amase ay gunta ka soo toshay wadaad reer Burcaha oo lagu magacaabo Faadimo Cismaan.
Horta dee waan idiin sheegay, cid wax ku darsatay ma jirto, cid wax ku darsatay ma jirto. Waa jaamacad community, annaga iyo ciddii ila aas-aastay baa ka mas-uula. Xeerarka qaranka u yaalla iyo tacliinta sare u yaalla baanana maamula.
Xeerarka tacliinta sare u yaalaan waxa weeye autonomous inay tahay meel wal public iyo private. Qofka muwaadinka ahi waddankiisa wuxuu doono u qaban karaa. Oo guri dhisan baa dee la yidhahdaa anaa qarankayga siiyey. Dadkii hore way bixin jireen, laakiin horta lahaanshaha dee annagaa dhisnay, ciddii wax ku soo darsatay dee bal ha timaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa go'aan ku gaadhay in gebi ahaanba laga laabto duulaankii hadhka cad lagu dhardhaaray maamulkii la walan jiray xaruntaasi.
Sayid Cawd gooraan eyguba yeedhin iyo alleyl bayna galeen.
Waxay guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhigtay haadla iyo bacaadla qolyihii isdaba haabgaalaya ee dhowaan xil wareejinta cangamudka ku samaystay xeradaasi, kaasi oo aanay cidina ugu tegin.
Nayaay candha dheer macaa waad u daraydo carruurtii i dul keentay buu yidhi.
Xabuudha madaxtooyada Somaliland ayaa tale ku soo idlaysay inay Faadumo Cismaan u madax bannaan tahay howlihii shaqo iyo farataagtaag ee ay ka itatabinaysay jaamacadda magaalada Burco, taasi oo iyadu hore u aasaastay. Waxaa la dheehanayay iyagoo ardaydii ka duraamanaya inay goobta jaamacadda yimaadaan, taasi oo aanay jirin cid haba yaraatee dhag u jalaqsiisay.
Waa inan, waa hablo, xeer bay leeyihin.
Waxaa sidoo kale qutubtay dhammaanba qorweynta iyo qabaamuurta beelweynta Habar Jeclo, kuwaasi oo ka dhiidhiyey doolaalataga u waday wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo daba dhigtay ooshaasi oo aan arki karin.
Haddii hablaa laga xishoon waayo, ninka maganta iyo maatida kuu dhaafa, ninkii maganta kaa dhacay sidii mawdka kuu yimi.
Wasiir Bashiir Hebelkay Xirsi ayaa inuu waantiyaba ku dambeeyey kursigii hayaag wuxuu fadhiyey koob in la cabaaye kufriga ahleeyey itaalweyska kii hore waayo waayadeed. Waxa uu haysan kari waayey jaamacaddii uu doonayey inuu ka mooro duugo Faadumo Cismaan oo maanta dhaadatay tiyo ay u taag iyo tagooga sheegatay ninkii Ayuub ee wax isbidaayey.
Ninka maganta iyo maatada kuu dhaafa ee aan waxba ku lahayn ee sharci darro iyo xoog iyo kibir waxa ka iman kara waa la garanaya. Big bang baa ka imanaya.
Waxaa isaguna goor xeedha iyo fandhaal kala dhaceen isla walbaba ee hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiya, kuwaasoo ka dibinjaaqay weerarka loola soo badheedhay Faadumo Cismaan iyo jaamacaddaasi ay la taa keentay. Waxa uu sheegay afhayeenka xisbiga Kulmiye Mustafa Shiine inay ka xun yihiin gafka iyo mudarrada loola tegay baradaasi caafimaad oo ka dhignayd Edna Aadan oo kale. Waxaan iyagana la arag intii hawshani taagnayd xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee ka soo jeeday beesha bariga Burco, kuwaasi oo ka muquurtay inay juuq iyo jaaq ka yidhaahdaan jaamacaddaasi loo soo dhira dhaansaday ama la isugu khayla tirtay. Hoggaankii xisbiga Waddani ayaa iyagana laga soo sheegay iyagaanu iska saarnay habarba iska hawhawle eelada inoo tuma, maadaama oo aanay soo hadal qaadin arrintaasi ku ologole jaamacadda Ceelka Burco. Waxaa muuqanaysay intii xaaladani taagnayd xisbiga ka oo qiira Jabaan ka akhriyaya baraha bulshada, islamarkaana xukuumadda ku dhaliilaya inay wax ka qabato waxaa gubaya Faadumo Cismaan ee lagu weeraray amase lagu soo halgaaday. In la wadi jirayba lama oga halka uu ku dhuuman doono axadkii lasoo lugooyey ee muutamuutaynayay duleedyada jaamacadda Ceelka Burco, kaasi oo la arkayay isaga oo aanay indhihiisa maaloodku maraynin, islamarkaana la mooday inuu ka soo cabay biyihii iyo mayska ee ku yaalay magaalada Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa isaguna ku geeraarayay xaaraame cunihii tegey ee la istixgelin waayey. Tog dheer buu fadhiyey geela iyo gutaaggii Labiboose, miyaa aniga la ituray ninkii taag yaraa dhimay. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.